Xaflad casho sharaf ahayd oo lagu qabtay habeenkii xalay ahaa galbeedka magaalada London, gaar ahaan xaafadda Harrow, xafladaas oo ay soo agaasimeen.
Asalaamu calaykum. Marka horeeya anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee UK, waxaan u mahadinaynaa ama soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi. Waxaan kaloon u mahadinayaa dumarkan sharafta leh ee soo abaabulay kulankan aadka u quruxda badan. Aad baanad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay soo dhawow, guddoomiye. Intaa kadib, xoogaha wax yaroo kaftana, inkastoo niman odayaal igu waaweyn meesha ay fadhiyaan, laakiin haddana maalintii aan is idhaahdo waad dhagaha dadkaad gaarsiin kartaa ayaan isleeyahay baad gaarsiisid. Ingiriis iyo Faransiis oo kale, for example, ayaa xilliyadii 1750-kii ayaa waxaa la yidhi labaduba maadaama ay deris yihiin, 10 indhood bay lahaayeen. Sagaal indhood mid walba ka kale wuxuu iskaga eegayay kan kale ku dhegan, isha kalena dariiqu ku marayay. Marka waxaan leeyahay maanta waa labadaa waddan garabka isku haya, dhib iyo dheefba wadaaga. Wada hadal hortiina xal ma yimaado, wax walbana waa laga gudbi karaa. Sidan maanta aad arkaysaan arrintan xataa Ingiriiska aan joogno ka taagan ee ka dhexaysa David Cameron iyo Salmond. Maalin dhaweyto Salmond wuxuu ka dhawaaqay inuu ka go'ayo Ingiriiska. Cameron wuxuu ku yidhi, haddii aad maanta Ingiriiska ka go'did, dee nimankii Jarmalkii iyo Faransiiskii xoogga waaweynaa seed wax ula qaybsan? Markaad Ingiriis la socotid baad wax tahay, anna markaan kula socdaan wax ahay. Markaan waxaan leeyahay Somaliland ha midowdo.
Hadday aqoon tahay, brofesor tahay, haddii maalmihii la yaryara ay tahay, qolo aanan dee laba doodi jirin oo uu ka mid yahay ninkan odayga ah oo markii dambena dee idaacadiiyo ku doob dilaacsaday, oo markaanu ardayda debateka kaga adkaa beriga aanu ardayda wada ahayn. Markaa waxayla tahay raggaa caawa waxaan anigu u sheegoo badan ma hayo, waa inaan iyaga dhegaystaa. Idinkaa jooga meel war badan leh, meel aqoon badan leh, halkanaad joogtaan baa wax badan laga dugsadaa. Marka wixii wareenu haynin horaan u sheegnay oo malaha maalmahan mid yahay in badan baanu hawadnay. Marka caawa waxaan filayaa inaan idinka in badan idin dhegaysto. Haddii wax xoga oo meel ku saabsan la doonayo in uu qof weydiiyana, waan ka jawaabi. Laba arrimood oo halkan lagu soo yar qaaday oo midnimada ah oo laga hadlayo Somaliland ha midowdo, taa nin waliba wuu ordaya, qof waliba wuu ordaya sidii midnimada loo heli lahaa, sidii mashkiladda bariga ka taagan loo xallili lahaa. Geed walba waa iyo geed dheer iyo geed gaabanba waa loo fuulayaa. Taladana cidunbaa hesha. Idinkaa wakhti badan u haya, idinkaa wax badan fiirsanaya, rag iyo dumarba. Malaha idinkaa dusha wax ka eegaya, ninka hawsha u dhex jiraa wax badan ma arko. Taladiina looga baahan yahay.
Carabay geesigii cartamay markay ciidka daqdayeen dhicisaynayaa ciiddiisa u soo halgamay halgamay anigu waan dhicisay.